Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqa Xamaas awood kale ayay la soo baxeen, ciidanka mar kale laga abaabulay xaafadda Al Zaytuun, macluumaad ku saabsan ciidankaas iyo awoodda ay leeyihiin. Halkee ayuu ku sugan yahay Yaxya Sinwaar? Maxay warbaahinta Cibraaniga ay ka qoreen xaaladda Yaxya Sinwaar iyo goobaha ay tuhmayaan inuu ku sugan yahay? Ma dhaba inuusan ku sugnayn magaalada Rafax? Guutada Saraayil Qudus, garabka Islamic Jihaad, diyaaradda gacanta ay ku dhigeen ee ay soo bandhigeen. Abu Cubayda oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey maxbuus ay gacanta ay ku hayeen oo geeriyooday oo dhalashada Ingiriiska haystay. Korontada qaybo ka mida deegaanada Israa'iil xoogga ay ku haysato oo gebi ahaanba la waayey kadib markii Xisbullah ay gantaala halkaasi ay ku garaaceen. Waxaa kaloo aan eegi doonaa Xamaas iyo hoggaanka iska cabinta Falastiiniyiinta, ma waxay ka guulaysteen dagaal adduunka oo idil ula galay dhaqdhaqaaqan? Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan ku falanqeynaya daqiiqadaha soo socda, insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan guutada Saraaya Alqudus, garabka military ee Islamic Jihaad. Waxay soo bandhigeen muuqaal muujinaya diyaarad drone oo gacanta ay ku dhigeen ciidankan, diyaaradan oo ay isticmaalayeen ciidanka cirka ee Israa'iil. Diyaaraddan waa nooca la yidhaahdo Skylark, waana diyaaradaha droniska ee wax basaasi karaya, sidoo kalena duqaymaha fulin kara, laakiin inta ugu badan shaqada ay qabato waxay tahay basaasida iyo soo gudbinta macluumaadka ay u baahan yihiin hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil. Garabka Saraayil Qudus diyaaraddan shalay ayay sheegeen inay soo rideen, maantana muuqaalkeeda ayay soo bandhigeen oo caddaynaya inay diyaaraddan gacanta ay ku hayaan, taas oo sare usii qaadaysa awoodda ay u leeyihiin inay soo ridaan diyaaradaha droniska. Mas-uuliyiinta Saraayil Qudus warbaahinta ayay la hadleen, si gaar ahaaneed telefishinka Aljaziira. Telefishinka Aljaziirana muuqaalkan oo dhammaystiran ayuu soo bandhigay, waxaana kasoo muuqanaya mid ka mida dagaalyahanada Xamaas oo diyaaradan furfuraya qaybo ka mid ah, sidoo kalena sharaxaad ka bixinaya. Maalmo ka hor guutada Saraayil Qudus, garabka Islamic Jihaad, waxay soo bandhigeen sawirada muujinaya inay gacanta ay ku dhigeen diyaarad kale oo Skylark ah, diyaaradan oo ay ka qabteen bartamaha magaalada Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Marka toddobaadkan oo keliya waa markii labaad oo Saraayil Qudus ay soo bandhigayaan diyaarad drone. Marka taas waxay muujinaysaa awoodda ay dhaqdhaqaaqa Saraayil Qudus ay u leeyihiin soo ridida diyaaradaha droniska iyo inay soo bandhigaanba. Way yaaban yihiin Israa'iiliyiintii, nimankan intay diyaaradiinii qabsaday haddana soo bandhigaya caddaymo idinka haya, sidee halkeebaad ka geli doontaan? Iyo wax badan baa la isweydiinayaa. Laakiin keliya dhaqdhaqaaqa Xamaas dhibaato kuma hayo ciidamada Israa'iil, sidaasi oo kalena Xisbullah waxay kala kulmayaan weeraro aada u adag. Ciidanka Xisbullah ee ku sugan dhinaca xadka ay wadaagaan Israa'iil iyo Lubnaan ayaa waxay maanta shaaciyeen in deegaanka Kiryat Shimoni lagu magacaabo oo ku yaala waqooyiga Israa'iil ay gebi ahaanba ka jareen korontadii, kadib markii halkaasi gantaallo badan ay ku garaaceen, iyada oo xarkihii korontada la sheegay inay waxyeelle ay gaartay. Xisbullah ayaana baahisay macluumaadka ku saabsan in laba ka mid ah xogihii ay hayeen ay ku duuleen, taasoo keentay inay burburiyaan korontada qayb ka mid ah deegaanada xoog ay ku haystaan Israa'iiliyiinta. Israa'iilna dhankooda waxa ay shaaciyeen inay arrintaasi ay ka warhayaan, baaritaanna ay ku samayn doonaan sida ay wax u dhaceen, sidaasi oo kalena qaybo qaabilsan dhinaca dayactirka in loo diri doono goobta weerarka uu ka dhacay ayaa ay sheegeen. Dhinaca kale, guutada Ciisediin Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa waxay shaaciyeen macluumaadka ku saabsan inuu geeriyooday mid ka mid a maxaabiistii gacanta ay ku hayeen, kaasoo la sheegay inuu kasoo jeedo dalka Ingiriiska. Ninkan oo haysta dhalashada dalka Ingiriiska, Nadav Popplewell ayaa lagu magacaabaa. Xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ayaa la sheegay ninkan inay in badan gacanta ay ku hayeen. Ciidanka gumaystaha Israa'iil ayaase bartilmaameysaday goob lagu hayay ninkan iyo maxaabiis kale bil ka hor, sida lagu sheegay qoraalkan oo warbaahinta uu la wadaaga Abu Cubayda. Abu Cubayda marka waxa uu leeyahay, annagaa haynin ninkan, waa nin u dhashay Ingiriiska oo dhalashada Israa'iilna haysta, sidaasi oo kalena magaciisu waa Nadav Popplewell. Waxa uu ahaa mid xaaladiisa caafimaad ay la soo tacaalayaan dhakhaatiirta guutada ka tirsan, laakiin markii dambe waxaa la sheegay in dhaawac halisa uu soo gaaray kadib markii duqeyn ee diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen dhinaca Khan Yunis, halkaas oo la tuhunsan yahay in dhaawaciisa lagu hayo muddooyinkii ugu dambeeyey.
Abu Cubayda arrintaas ayuu diiradda saaray, waxaana uu sheegay in ninkaasi u dhintay kadib markii xanaano ay u waayeen xarumihii caafimaadka ay Israa'iiliyiinta burburiyeen. Sidaasi oo kalena halkii lagu hayay isla diyaaradihii dagaalka Israa'iil ayuu sheegay in ay gantaalle ay ku garaaceen. Qoysaska maxaabiis badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa waxa ay ka warbixiyeen hadalka kasoo yeeray Abu Cubayda, waxaana ay yidhaahdeen waa qasab in heshiis aan gaarnaa si loo sii daayo maxaabiista naga maqan, sidaasi oo kalena ma la joogo waqtigii waqti kale la lumin lahaa. Qoysaskan ayaa sidaasi ku sheegay kadib markii aragtidooda ay ka dhiibteen hadalka Abu Cubayda. Waxaa kaloo ay sheegeen in xukuumadooda looga baahan yahay inay garab istaagto dadkan, maadaama ehelkoodii ay ka maqan yihiin in ka badan 7 bilood. Abu Cubaydana wuxuu u muuqanayaa in nabarka Netanyahu ee garabkiisa saaran inuu sii damqinayo mar walbaana, marxaladda sheekada lagu soo beegaya ayaa micno kala abuuraysa. Dhinaca kale, xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta waa laga yaaban yahay. Waxaa la sheegay in ay dardar kale ay la soo baxeen. Israa'iiliyiintii ayaaba yaaban, waxay taagan yihiin nimankan miyaanay dhammaanin, oo waa tii magaaladan aan ku baabi'inay in ka badan 35,000 oo qof ay dhinteen. Waxaan tuhmaynay in ugu yaraan dabaaldegeennii uu soo dhow yahay oo sheekadu ay isku dhammaatay, laakiin nimankan waxaadba moodaa inay hadda uun ay la soo baxeen awood kale oo dheeraad ah. Wargeyska lagu magacaabo Israa'iil Today oo ka soo baxay gudaha Israa'iil waxa uu baahinayaa in ciidamada gumaystuhu ay sheegeen in ciidamada dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ka warhayaan xogtooda ku saabsan in ay mar kale isi soo abaabulayaan oo ay isku abaabulayaan xaafadda Al Zaytuun oo dhacda bartamaha magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale saraakiisha intaasay ku dareen in agagaarka wadada lagu magacaabo Netzarim in dhaqdhaqaaq badan oo Xamaas ka tirsan ama dagaalyahano badan in halkaasi lagu arkay. Tanina waxay muujinaysaa awoodda cusub oo ay la soo baxayaan xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Wargeyska Yedioth Ahronoth lagu magacaabana waxa uu taagan yahay Xamaas waxay u muuqanayaan inay kusii hari doonaan magaalada Rafax, xitaa haddii ciidamada gumaystaha Israa'iil ay weerar culus ay ka fuliyaan guud ahaan magaaladan. Taasina waxa ay xal u noqon doontaa oo weliba aada loola yaabo saameynta xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee magaalada Rafax, sida uu leeyahay wargeyska Yedioth Ahronoth. Wargeysku wuxuu soo xiganayaa ilo diblomaasiyadeed oo aan la magacaabin, kuwaasoo sheegay in Israa'iil ay xaalad aad u adag ee dhexda ay kaga jirto, maalinba maalinta ka dambaysana ay xaaladdu sii adkaanayso. Sidoo kale sinaariyada la qabo ee ah in dhaqdhaqaaqa Xamaas dalabaadkoodii la aqbali doono, maxaabiista la isdhaafsan doono, ayaa god kusii dhacaysa marka la eego tallaabooyinka ay ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ka fulinayaan magaalada Gaza. Horraantii maanta oo Sabti ah, ciidamada Israa'iil ayaa ku amray dadka shacabka ah ee barakacay ee ku harsan ee bariga magaalada Rafax inay halkaasi isaga cararaan, kadib markii golaha wasiirada ay u codeeyeen in la ballaarin doono dagaalka ciidamada Israa'iil ay ku qaadayaan magaalada Rafax. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil oo Avichay Adraee lagu magacaabo waxa uu taagan yahay, kadib markii qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ama X, dhanka bari ee magaalada Rafax waa in sida ugu dhaqsiyaha badan looga baxaa haddii la doonayo in la kordhiyo aagaga dhanka gargaarka bini'aadanimada. Dhaqdhaqaaqa Xamaas, gaar ahaan garabka Ciisediin Alqasaamna, waxa ay sheegeen inay burburiyeen gawaari kala duwan oo ay lahayeen ciidamada Israa'iil xilli ay adeegsanayeen gantaalka loo yaqaano Alyaasiin 105. Dhinaca kale marka, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxa ay ku guuleysteen in ay wajahaan dagaal dunida oo idil ay ku qaado. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Xamaas Sami Abu Zuhri ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ku sugan ay guulaysteen iyaga oo wajahay dagaal dunida oo idil ay la gashay dhaqdhaqaaqan. Sidoo kalena wadamadii mas-uulka ka ah Israa'iil in ay weerar cusub ay ku qaado ama taageero Israa'iiliyiinta waxay la kulmayaan cawaaqib kale oo aada u adag. Abu Zuhri oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in garab istaagga dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee la garab istaagay tan iyo 7dii Oktoobar inaysan maankooda ka go'i doonin dowladihii garab istaagay oo idil. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa hadda waxaa lagu waramayaa inay bilaabeen inay awood cusub ay yeeshaan, iyaga oo iska diiwaan gelinaya dhinaca iyo WhatsAppka iyo aalado kale oo barta Facebook ah lagu arkayay. Sidaasoo ay tahay, dhaqdhaqaaqa Xamaasna waxay taagan yihiin weli fari kama qodna faanoole. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Wargeys ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu ciwaan ka dhigay ama uu daabacay macluumaad ku saabsan in Yaxya Sinwaar uusan ku sugnayn magaalada Rafax, laakiin waxaa la isweydiinayaa halkee buu ku sugan yahay. Wargeys ka soo baxa Israa'iil ayaa kasoo xigtay laba ka mid a ciidamada Israa'iil iyo mas-uuliyiintooda dhanka sirdoonka ah in Yaxya Sinwaar, madaxa dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Falastiin ee magaalada Gaza, Uu iminka ku sugnayn magaalada Rafax. Rafaxna waa halka loo baxbaxsanayo, la tuhunsan yahayna inay mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil inay halkaasi ku sugan yihiin. Wargeysku waxaa intaas uu ku darayaa, isagoo saraakiisha soo xiganaya, in hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar uusan ku dhumaalaysanaynin waqti xaadirkan magaalada Rafax, sida wargeyska Times of Israel uu daawacay iyo kuwo kale oo caalami ah. Waxaa kaloo wargeyska oo soo xiganaya saraakiil Israa'iiliyiin ah uu sheegay xogtii ugu dambeysay ee la xiriirta halka ay ku sugnaayeen Yaxya Sinwaar, isaga oo tilmaamay wargeysku in uu ku sugan yahay mid ka mid a godadka ku yaala agagaarka xaafadda Khan Yunis. Sida laga soo xigtay wargeyska, Israa'iil uma suuro gelin in si dhab ah ay u ogaadaan halka hadda uu ku sugan yahay Yaxya Sinwaar, balse waxay soo xiganayaan qiimeyno dhinaca sirdoonka ah oo dhowaan la sameeyey oo ah in Yaxya Sinwaar uu ku dhumaalaysanayo godadka ku yaala xaafadda Khan Yunis oo qiyaastii 8 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Rafax. Saraakiil kale oo ciidamada Israa'iil ka tirsanna waxay xaqiijiyeen in Yaxya Sinwaar uu kaalinta koowaad kaga jiro hadafyada ciidanka gumaystaha Israa'iil, welina uu ku sugan yahay magaalada Gaza, halka Israa'iil ay sheegtay 18 ka mid a 24-ka guuto ee Xamaas inay burburiyeen. Haddana dagaalyahanada xarakada waxaa u suura gashay inay dib ay usoo abaabulaan ciidankooda oo ay dib ugu soo laabtaan goobihii ay hore u joogeen ciidamada gumaystaha, sida wargeysyada Israa'iil ay baahinayaan. Si gaar ahaaneed Al Zaytuun iyo xaafado kale oo dhowr oo ka tirsan waqooyiga iyo bartamaha magaalada Gaza ayaa ay ciidamada dhaqdhaqaaqa Xamaas isku abaabulayeen maalmihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu taagan yahay: ama aan heshiino ama ayaanan la heshiinin, waxaa waajib nuga inaan weerar ku qaadno magaalada lagu magacaabo Rafax. Yaxya Sinwaar iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxa garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas Maxamed Dayf waa dadka ugu sarreeya ee qiimaha badan Israa'iiliyiinta ay ku bixinayaan oo ay doonayaan inay nolol ku helaan ama ay qaarijiyaan. Israa'iil dhowr jeer ayay sheegtay inay Yaxya Sinwaar xog ka hayaan. Mar waxay yidhaahdeen godadkii ugu dambeeyey ayuu isticmaalayay, mar waxay yidhaahdeen isaga iyo xaaskiisa ayaa la arkay, marba waxbay sheegeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna weli wuxuu u muuqanayaa go-aankiisa ah in Yaxya Sinwaar la qaarijiyo uu ku adkaysanayo. Dhinaca kale, in ka badan 300,000 oo ruux ayaa la sheegay inay ka barakaceen magaalada Rafax, dibna ay ugu laabteen koonfurta magaalada Gaza. Dadkan markoodii hore waxaa laga soo barakiciyey waqooyiga, kadib koonfurta, kadibna koonfurtii ayaa looga sii dabategay oo Rafax ayay tageen. Haddana Rafax ayaa looga dabatelgayo, waxaa la leeyahay bal halkiinii ku laabta. Marxaladahaas kala duwan iyagoo ay maray ayaa haddana waxay soo barakacayaan iyaga oo aanan haysan wax xooy ah iyo meel ay cadceedda ama dhaxanta dhacaysa ay ka galaan. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu shaaciyey in dadkii ugu badnaa ay hadda ka barakacayaan magaalada Rafax. Dadkan ay u muuqanayaan inay maqlayaan warka Israa'iil ee ah in ay wadada ka baxaan, wadadaas oo noqonaysa mid geynaysa dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Ilaa iyo 12 kilomitir ayaa la arkayay iyaga oo dadku ay dhirirsan yihiin, kuwaasoo doonaya inay dib ay ugu laabtaan xaafado dhowr oo ku yaala koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza. Qaramada Midoobena waxay taagan tahay ilaa ku dhawaad 300,000 oo ruux dad lagu qiyaasay ayaa ka laabtay magaalada Rafax. Taasi waxay ka dhigan tahay in ka badan 1 milyan oo ruux weli inay ku sugan yihiin magaalada Rafax, halkaasoo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeynayeen saacadihii lasoo dhaafay. Sidaasoo ay tahayna, ciidamada Israa'iil weli waxa ay gantaallo ay ku garaacayaan xaafado dhowr ah oo ka tirsan magaalada Rafax. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Falanqayntii guud ahaan ee qaybtan waa naga intaa. Mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.